Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa in aan ka hadlo ama la hadlo, whatever saad u fahmaysid. Caqliyarow, horta adiga kuma jirtid waxaan la hadlayo, laakiin dadka geniuska ah ayaan la hadlaya, caqliga u saaxiibka ah. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkay fagaaro ka hadlaya. Wuxuu la hadlayaa waa dhalinyaro, dhalinyaro u badan qaaqlayaasha reer TikTok, maxishoodayaasha reer TikTok, dhaqan xumayaasha reer TikTok, dulliga reer TikTok. Waxa TikTok ku jira, TikTok dad waxaa jira si wanaagsan usoo gala, balse intooda badan waxaa weeye wasakh wey. Waa dad aan dhaqan lahayn, waa mashaqaystayaal, waa shaxaadiistayaal. Halkaa waxay u yimaadaan inay tuugsadaan, waa tuugsadayaal. Waa waxaa u yaala daasado ay ku tuugsadaan, yaa Alla wax siiye, iigu soo rid. Iyagoo intooda badan horta dibadaha joogaan, xitaa kan gudaha jooga wuu shaqaysan karaa, dhalinyarada ah xoog leh. Laakiin dadkan waa dadka qabyaaladda ku shaqaysta, waa dadka xumaanta ka shaqeeya, waa ceebta Soomaaliya, waa ceebta Soomaaliya. Waxa TikTok soo gala waa waxa Telegramka yaala ee qashinka iyo wasaqda soo gudbiya, waa waxa qurbaha jooga ee dhaqan xumada soo gudbiya, qaawanaanta soo gudbiya, maxaan ku iraahdaa, ayagoo sariirtooda soo gudbiya, isduubaya. Waxa weeye irsaaqaddu waxay ka gasha meel xun, meel xun oo xaraar. Golo ceebeed bay joogaan, golo ceebeed. Ilaahu golo ceebeed hana taagin ayay ayayday dhihi jirta. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Golo ceebeed bay taagan yihiin. Marka dadka noocaas ah aan usoo noqdo, araarta bay iga ahayd intaasoo dhan. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la hadlayo waa dhalinyaradaas, waa kolley dad kaloo dhalinyaro kaloo wanaagsan maybe inay ku jirto, Allahu aclam, laakiin intooda badan wejiyo aan naqaano ayay u ekaayeen, ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad caanka ah TikToka. Dhalinyaradaas Xasan bay u sacabtumayaan. Dhalinyaradaas wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, aniga mandate-kaygu wuxuu dhammaanayaa 2026, 27, sorry, 2027 May 15, May 15-ka bisha shanaad, May 2027. Waa beentiis. Way u sacabtumayaan. Marka bac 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 bac, qaar baa xataa codkooda maqlayna oo waxay leeyihiin ha ka tegin. Dabcan waa qaarka xanuunsan ee qabyaaladda ku taageeraya, qaarka maxaan ku idhahdaa uu xoogaaga u tuuray oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo aan ka fakereen dal iyo dad, oo aan sida Xasan naxariis lahayn, bal Xasan ay u jeedaan yaa ayay u sacabtumayaan oo dulmi ugu sacabtumayaan oo been ugu sacabtumayaan oo waxaan soconayn ugu sacabtumayaan. Nin waalan oo xanuunsan ayay u sacabtumayaan oo ku waashay gaajo baas baa haysa. Xasan wuxuu ku waashay xoolo, hanti buu ku waashay. Ma dharge wey Xasan, ma dharge, ma dhargo, wax deeqaa ma jiraan, waa dheri dabada ka duleela. Marka ninkaas ayay u sacabtumayaan oo u jeedaan wax uu Xamar ka samaynayo, Muqdisho ka samaynayo. Kuwa u sacabatumaaya Muqdishoy fadhiyaan, Xasanna way u jeedaan. Arano maybe dadkaas indhama leh, Maxaan ku rahdaa, dhaga ma laha, qalbi ma laha, dareen ma laha, feeling ma laha. Maxaan ku irahdaa, iisheg, waa dad dhagala indhala oo qalbad la weeyaan oo dareen aan lahayn. Waayo, way u jeedaan Xasan wuxuu samaynaya, Xamar ka samaynayo. Maxaa ka khaldan? Because they don't care. Shilimadaasa u daran, waa calooshood u shaqaystayaal. Adduunka waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed. Fiiri, Soomaalidu been ma mahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, rag kee ugu xun baa la yiri. Markaasa calooshiisa la ciyaar iyo waxaa ugu liita ciilkama baxe. Marka dhallinyaradaas waa calooshooda la ciyaar. Xoogaaga Xasan u tuuray ee balaqa ah sidii eygi, xoogaagaasaa u daran, xoogaagaas ayaa u daran, ayagoo shaqaysan kara oo xoog leh oo shaqaa sharaf lehe, dhididka tuuri kara oo sayri kara oo aan baryo iyo nin xun aan hoos gelayn. Ilaa Xasan waa nin xune, waa ninka ugu xumaa ee Soomaali soo mara, waa ninka ugu xumaa ay noo keenaan tuugada iskaashatay oo Soomaali u tashatay ee maafiyada ah ee Soomaaliya haysata, ee ka daran kuwa argagixisada lagu sheegaya. Way ka daran yihiin. Waxaa weeye kuwaas ayaa noo keenay Xasan, kuwaasna wuu iibsaday. Waa like dhallinyaradan calooshooda u shaqaystayaasha oo kale weeye, calooshooda la ciyaar weeye iyo ciilkama baxe. Dalka ciilkama baxayno inta, maxaan ku dhaha, calooshooda la ciyaar ay halkaa noo fadhiyaan, xildhibaano noo yihiin, annaga noo dooranayaan madaxweyne aan dhargayn, madaxweyne aan naxariisanayn, madaxweyne wejigu diiran yahay oo aan xishoonayn, madaxweyne sirqo ah oo waayeel ah oo haddana aan xishoonayn, naxariis ku jirin. Intay noo dooranayaan ciil kama baxayno haddaan Soomaali nahay. Tuugadaas oo aynaan iska horwareejin, odayaasha noo soo xulaya iimaanlaawayaasha ah na fiidiyowgii horaan kaga hadlay. Odayaashaasna waa in ay qabiilka ay ka soo dhex saarayaan ninka xun ee calooshiisa la ciyaarka ah ee dhuuniga ah ee qurunka ah. Yaa intay lacagta ka qaadanaya, qabiilku waa inuu la dagaalamo. Hadduu suldaan yahay, waa in qabiilkao dhan mi ku kacaa. Suldaanku qabiilkaa ka weyn oo ka magac weyn oo ka awood badan. Qabiilka hadday diidaan, nooma tihid waxba, naga tag hadday dhahaan, intaasaa ku filan. Hadday qaadacaan, ama boqor ha u ahaado, hadduu xun yahay boqorku waa in la qaadaco. Haddii, maxaan ku dhahdaa, iisha, suldaanku uu xun yahay, ha la qaadaco. Qabiilku waa inuu qaadaco. Haddii garaadku uu xun yahay, waa in qabiilku qaadacaan. Haddii imaamku xun yahay, waa in la qaadaco. Haddii, maxaan ku irahdaa, iisheeg, malaaqu uu xun yahay, waa in la qaadaco. Waa in la qaadaco oo la dhaho naga tag. Qabiilku isku duuban waa inay dhahaan, waayo rag xun oo qurun ah ayay wadaan oo calooshooda la ciyaar ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo dalka cadow u loogaya oo, maxaan ku irahdaa, dalka u yimi inay farataystaan, inay dhacaan dalka, inay dadka Soomaaliyeed bahdilaan, inay dadka Soomaaliyeed isbaaro u dhigtaan, inay hortaagnaadaan, inaanay meeshaa ka dhaqaaqin. Waa koox qowlaysata ah, ummadda Soomaaliyeed u heshiisay wey. Laakiin waxaa iigu ayaaran daran dhallinyarada u sacabtumaysa. Dhallinyaro waayeelka kan mar dhowba iska tegi doona, tiisa hadday dhammaato. Waxa weeye adinka ayaa dalkan iskale oo u haraya. Ogaada, dal la-aanna wax aad tihiin ma laha. 100 jeeraa idinkala soo hadlay. Dal la-aan wax aad tihiin ma laha, wax aad noqonaysaan ma laha. Nothing baa noqonaysaan. Sida gypsieska, sida dadka gypsieska la dhaho oo meel walba ku daadsan adduunka, oo cid tixgelisaa jirin, oo cid wax u qabataa jirin, oo drugska uu dilay, oo rafaadsan, Oo maxaan ku irahdaa, silicsan oo kalaa noqonaysaan. Weliba jibsibska idin dhaamo, xoogaa dowladda xoogaa biila siisa. Cid xoogaa biila idin siinaysana ma jirto. Marka dadkan idin haysta, cadowgan idin haysta ee siyaasiyiinta lagu sheegayo ama xildhibaanada lagu sheegayo, waa cadowe. Cadowgaa iska qabta. Odayaashana cadowga idiinsoo xulaaya iska qabta. Qabiiladow, iska qabta. Xasan Sheekh Maxamuudna isdhaafiya, waayo Xasan waxaad ka sugaysaan ma laha. Qabya ninkeedaa dhammaystiruu yiri. Wuxuu dhammaystirayay indhihiina idin shana waa u jeedaan. Haddana hal sanaa ii dhiman wuxuu u leeyahay. Wuxuu rabaa inuu inta hartayna uu cagaf geliyo, uu iibsado. Xasan waa ma dharge. Xasan wax deeqaa ma jiraan, waa dherigaa dabada ka duleela. Marka hadde dadnimo xumadiinna, ninka xun adinkaa naaxiyee, halkaa ha idiin fadhiyo. Cidda uu dhibaateey ugu badanna waa dadka Muqdisho u nasab sheeganaya oo dhahaya Muqdisho unukaa iska leh. Dadka uu barakiciyey, dadka uu, maxaan ku cagafta gashay, dadkuu xabadda la dhacay, dadkuu laayay, dadku guri la-aanta ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud faqri iyo foolxumo ayuu dadka Soomaaliyeed baday. Waxaan arkay maalin dhoweyd naag caddaan ah, waddankan jooga degan. Waxay tiri, "Some friend Soomaaliyaan leeyahay. Waxaan u tagay," bay tiri, "reerkii oo daawanaya ninkii lagu sheegay madaxweynaha oo ka jajabinaya guryo iyo dad madaxa jawaano iyo ku watay," tiri, "furaashyo iyo ku wata, dameero iyo gaari gacano iyo," tiri, "ayaan arkay," tiri. "Aad baa uga xumaaday," tiri. "Su-aal baan weydiiyey," tiri, "reerkii. Waxaan dhahay," tiri, "maa maxay waxan?" Markaasaa la yidhi, "Waa madaxweynihii." Waxay tiri, "Googlekan ku baaray inuu yahay madaxweynihii oo sax ay ii sheegayaan. Waxaa ii soo baxay," bay tiri, "isla isaga sawirkii saxda ahaa ayaa ii soo baxay," tiri, "inuu isaga yahay ninka dadka sidaa u galaya." Waxay tiri, "Waay uu dadka sidaa ugu gelayaa? Dadku ma rabashba, ma qashinba, maxay tahay?" bay tiri. "Child baan u jeednaa, dad waayeelaan u jeedaa," bay tiri. "Dad," waxay tiri, "wheelchair saaran oo curyaamo ahan aragnaa. Waa maxay waxaas?" bay tiri. "Madaxweynuhu dadku madaxweyne u yahay, muxuu sidaa ugu gelayaa? Waay? Maxay tahay sababta? Hadde maxaan ku sheegnaa wey? Waxaan ku sheegna ma naqaan. Ceeb Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebtii oo luga leh oo soconaysa, waana facekii Soomaaliya weeye madaxweyne u yahay. Waa kaas Googleka marka lagu baara soo boodaya sawirkiisa inuu madaxweynihii yahay. Waxaas buuna samaynaya. Marka waa ceebtii Soomaaliya. Dadkii fakri buu baday, gaajuu baday, guri la-aan buu baday, homeless buu ka wada dhigay. Gidaaradaasay yaalyaalaan dad wada jiran, wada waayeel xanuunsan, dad curyaamo ah, kulli dibadda usoo saaray. Foolxumadii ummadii ayuu dadka adduunka tusayaa uu dibadda usoo saaray. Marka sidee looga dhiidhiyi karin ninka noocaas samaynayo? I don't understand. Dadkan waan la yaabanahay, wallaahi alcadiim. War qabiilkan aa caabudaysaan muxuu idin tarayaa? Waa ujeedaan, qabiilkii uu ka dhashay ayuu sidaa u gelayaa. Ninkan waa danayste. He doesn't care you. Ma ku kala jecla adiga, waa danayste. Wuxuuna arkay inaa stupid tihiin, inuu siduu doono idinka yeeli karo, inuu siduu doono Xamar yeeli karo, inuu siduu doono, maxaan ku dhahdaa, dalka u geli karo. Baydhabo waa ogeedeen siduu u galay. Baydhabo nabad ah oo nabad ku caana maasho, ku nabad ku, maxaan ku iraha, ku calan wallaynayso oo quruxda iyo dhismaha iyo adduunka aad yaabayso. Dab buu gashay. Nin uu watuu geysanaya, tuug uu wato oo ay, maxaan ku raha, dalka wada dhacayeen ayuu rabaa inuu geysto. Bal ka warrama. Waxaase iigu ayaan daran yaa labada nin ee uu khayaameeyey.
Maamulkan, maxaa la dhahaa, Hirshabeelle iska daa, kaas horta maamul jiraba ma aha, magacuyaal weeye. Meel wax uu shaqeeyo iyo meel uu ka shaqeey midna ma laha. Waa maamul loo isku haysto weli oo dadku aanay isku raacin, oo ugaaskii Xawaadle oo weli arrimihii ku dhex jira waatuu dhintay, Allah u naxariisto, oo diidan, maxaan ku irahdaa, maamulkan. Marka labadii maamul ee kale ee jiray ee koonfurta ka jiray, weliba Koonfur Galbeed iyo, maxaan ku irahdaa, Galmudug, labadaba wuu khiyaameeyey, wuu khiyaameeyey. Wuxuu yidhi madaxweynayaashoodii ha qabsanina, ha qabsanina doorasho, anigaa waxa idiin oge. Wuxuu u ogaa, I don't understand, ilaa hadda ma naqaano, ma naqaano. Kule waxbay isku ogaayeen. Ninkaan shakinin wuxuu dhaamaa, waxaan leeyahay, qofka aan shakinin wuxuu dhaamaa qofka shakiya. Qofka shakiyaa dhaama qof aan shakiyin. Wuxuu u sheegay, kaala sheegay, lacag miyuu siiyey? Ma si kaluu wax u tusay? Sawir kale u tusay? I don't understand. Xasan wey, wax walba ka filo, wax walba ka filo, wax walba dalka iyo dadka suu isugu diro ayuu ka shaqaynayay. Ilaa xataa waagii hore uu joogay, tookadii hore uu joogay, saasuu ahaa Xasan. Kalkii hore hadba saa u taqaan, dad baa tooka u yaqaan, dad baa kal u yaqaan, dad baa u yaqaana xilligii hore lasoo dhaafo, whatever. Anyway, dadkaas wuu khiyaameeyey. Wuxuu yidhi doorasho qabsanina, dastuurka ila burburiya, dastuurka, maxaan ku dhahdaa, igala shaqeeya inaan meesha ka saaro, waxaan rabaa aan ku qorto. Agree bay dhaheen, way ogolaadeen. Dastuurkii buu la burburiyey, la baabi'iyey. Haddee Lafta Gareen maxaa ka raacay? Waxay tiri naagti, maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa? Yaa Lafta Gareen maxaa ka raacay hadde? In magaaladiisii la burburiyo, dadkiisii la laayo, ciidan loo keensado, la isku diro dhexdooda, maxaan ku iraadaa, iisheeg, bannaanka uu u cararo, laga saaro magaaladiisii, bahdil lagu sameeyo. Waxaadan ka fiirsan, intaadan falin ka fiirso baa hore loo yiri. Sidee u aamineen Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo garan ay tookadii hore inuu dagaalo geliyo dalka? Xasuus ma laha Soomaalida, waxna ma akhriyaan, waxna ma qortaan, meel ma dhigtaan. War Soomaaliya, wax walba waa inaad qortaan, meel waa inaad dhigtaan, si dadka idinka dambeeya u akhristaan ee u ogaadaan waxaan inay dhaceen, si ay uga fiirsadaan, si ay uga fiirsadaan inaanay dhicin mar kale. Marka hadde maxaa ka raacay? Wakaa maantuu dibad wareeg yahay. Maanta ninkii loo keensaday la watay Baydhabo oo dilaalkii Aadan Madoobe, Aadan Dilaal, dowladda kale dilaali jiray, u kala dabqaadi jiray, lacagta Xasan uga soo qaadi jiray maafiyada xildhibaanada lagu sheegaya, ama wasiir ku sheeg ama ra-iisul wasaare ku sheeg ama whatever, all waa mafia, waa same shit. Kuwaasoo meesha laga dhaqaajina heer ma gaarayno. Waana gadanayaan, waana iibsanayaan codka yaga, ayagaa haysta. Shacabka cod ma bixiyaan. Tan kale, shacabkii stupid ah, qabyaalad, nin aan waxba tarin, nin aan aqooninba. Ani hadda ninka aan isku qabiilka nahay maba i yaqaano, weligay life isuma arkin. How aan u taageeraya? Why aan ugu taageerayaa, maxaan ku raha, xumaanta dalkan in uu siduu doona ka yeelo? Why baan ugu taageeraya? Dalka anaa iska leh, waxbaan ku leeyahay. Dalkayga hadduu baabo, anigana nothing baan ahay, waxba ma ihi. Why marka one shaksi, one person aan anigu u taageeraya? Caqli xumo wey waxaas. Soomaaliya, aan ka korno waxaas, aan iska dayno, aan iska dayno. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu kursigan isku dhajiyo, waa markii ugu dambeysay. Xasan wuu ugu talagalay Soomaaliya inuu burburiyo.
Qabyaduu dhammaystirayana, I think, waxay ahayd inuu Soomaaliya burburiyo, inay kala tagaan Soomaalidu, laakiin uu qabsado gobollada qaar uu u dhaarsanaa, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, ilaa hal magacay wada sitaane oo la dhaho Koonfur Galbeed, inuu qabsaduu rabe. Galmudugna de wuu isku halaynaya, wuxuu isleeyahay dee qabiilka xumaayee la caabuday jiray bay kula yihiin. Marka wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaali kala tagto ayuu rabaa. Xasan maybe wuxuu u socdaa maamul gobol, inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Muqdisho inuu noqdo u socdaa malaha, taas u socdaa, wax kale uma socdo, wax kale uu socdo ma jirto. Hadduu taas noqonayo ay ku filan tahay, dee meeshiisu joogaya. Reer walbaba dooxaday u dhasheen bay joogayaan, markii tuuladay u dhasheen. Ha kala tagto wey. Waxayna ku burburtay hadday Hawiye ku raacaan gacanta Hawiye, magaca Hawiye ayay Soomaaliya ku burburtay. Ogaada eedaas iyo dembigaas Hawiyow adinkay hooyo iyo aabbo idin dhihi doonta, waa taariikh bay idinku noqon doontaa. Ogaada, lama iloobaan ah aad Soomaaliya dhibaato gelinaysaan, la kala tagayo, Soomaaliya burburinaysaan. Awal baa Somaliland tagtay, Puntlandna waxay ku taagan tahay hal far ayay ku taagan tahay. Hadday saan wax usii socdaan, dee wax lama wadaagi karaanba dadkan, dad wax wadaagi kara ma ah. Xasan oo dictatoriya baa wadataan. Xasan wuu kala hadlaa, shalayna nin baa ahaa, maantana nin kalaa noqon karaa buu kuleeyay. Jirjiroole wuuba caddaysanaya munaafiqnimada, maba qarsanayaba, caadi buu caddaysanaya inuu two face leeyahay. Laa two face haddaa aragti waa munaafiq, dhaqanka munaafiqa wey two face, laba wajiile. Marka Xasan waxaa weeye ka hara Xasan, runta u sheega. Xasan waxa uu dhibaateeyey waa adinka number one, cid kale uu dhibaateeyey ma jirto, inkastoo Baay iyo Bakool uu dhibaateeyey oo hadda aan ka xumahay wiilal yaryar dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku baaba'een, isku dhintaan calashaan Xasan Maxamuud iyo odayga kale ee Madoobe ah, Dilaal Xasan Xaraash madaxiisa iyo Aadan Dilaal madaxooda u dhinteen wiilashaas yaryar. Aad baa uga xumahay in 2026 iyadoo lagu jiro aad u dhimanaysaan dad idin dhibaateeyey. Indhaha iyo dhagaha la adihin markaa idin dhahaa iyo quluubta waa taas oo kale. Dad idin dhibaateeyaa u dhimanaysaan ood u jeedaan. Xasan Aadan Madoobe waxay kusoo duuleen Baydhabo. Aadan Madoobe waa stupid, nin iyo ciidan isla socduu keensaday oo uu og yahay Baydhabo, uu yiri dadkayga lay, gabdhihii la kufsaday waa ogadeen, dukaamadii la billaqaystay. Bal ka waran. Marka Ilaahay u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Waxaas intayna horboodayaanna heer ma gaarayno, meel aan tegayno maleh. Saas unbaan sidii mareegti u wareegayna, iskugu meeraysanaynaa sidaas. 40 sano meeshii unbaa taaganahay. 40 sano maxaa nooga dhima? Waxba noogama dhimana, meeshii baan taaganahay, isbeddel ma lah. Caqligu ma koro, ma tanaasulaan, qabyaaladda iskama daayaan. Sidaa u gasha fayruska waxaan ay diintii ka jeclaysteen, Ilaahay ka jeclaysteen xataa baan dhihi karaa. Subxaan Allah, war intaasaan ka hadlay. Xasan Allahana dhaafiyo iyo inta lamidka ahoo xildhibaan iyo tuugadaas oo dhan kulligood